Saaxiib, ma dooneysaa mise ma rabtaa in aad saaxiib nagula noqoto bartaan ku leenahay Telegramka, si aad nala soo wadaagtid wixii lagaa caawinayo misena aad caawinaad haddii aa u baahan tahay? Haddii aa u baahan tahay shaxa free ah, si fudud ayaan kuu tusayaa si aa ugu soo biiri kartid Telegramka barta aan ku leenahay. Marka hore Telegramkaada soo kacso. Markaad Telegramkaada soo kacsatid, meeshaas qaybta koro aan hadda filaarta idinkugu aadinayo ee calaamada searchka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad saas ugu dhufatid, waxaad raadin doontaa Kharami ayaad ku qori doontaa qaybta searchka ah, Kharami oo shaqal dheer ah labadaba, Kharami Sure Games aa qori doontaa. Kharami Sure Games ayaa qori doontaa. Kharami automatically markii hadda saan aa u qortid Sure Games, waa kana. Marka Kharami Sure Games automatically markaasaa kuu soo saaray. Kan waaye kan ugu sareeyo waaye ee aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo. Kharami Sure Games waxaa ku xiran 2185 qofood. Marka si aad micnaha uu join u dhahdid, waa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka waxaa kuu soo baxayo calaamadan filaarta aan kugu aadinayo. Meeshaas joinka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaas join ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii saas aad dhahdid, join aad dhahdid, automatically marka hadda waa ku jirtaa, waxaana la tahay saaxiib. Wixii xog ah oo halkan aan kusoo baahino waad nala faa'iideysan doontaa, haddii aan khasaarna waad nala khasaari doontaa. Marka shaxa free ah ayaan kugu baahinaa iyo waxyaabo kaleeto, games xitaa waan kusoo baahinaa. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Sidaas inoo balana, halkaasna waa nagala socon kartaan. Marka si aad marka stepyada aan kuusoo sheegay raac, sidaas ayaad saaxiib nagula noqon kartaa bartaan ku leenahay Telegramka, insha Allah. WhatsApp numberkeenana waxaa ka heli doontaan Telegramkeena, insha Allah. Guuleystaan ilaahay marka guuli gaban maad rajana saaxiibteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Timweyne. Halkaad igala socotaan waa Kharami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horeysay hadaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabbeenu gaarna share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeennii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2022. Maanta waa maalin Sabti ah, qof walba uu ku tashanayo inuu guuleysto. Waa maalin qof walba uu rabo inuu lacago badan ka sameeyo 1xBet. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo baahiyo ilaa iyo saddex shaxood. Saddexdaas shaxood oo u kala bixi doonto mid 12 odds ah, mid oddskeedu badan yahay oo 50 iyo wax ka sarreeya ah, iyo mid oddskeedu iyadana iska barwaaqaysan yahay oo ciyaaryahanada goolka dhalinayo aan ka sameyn doono. Player to score a goal ayaan ka sameyn doonaa. Marka hore waxaan kula wadaagayaa mise aan kuu sheegayaa, hadduu ciwaankaadii hore lost kuu dilay oo lost aad ka bixi waysay oo maalin walba lost uu kugu wado, ciwaankaagii hore waxaa waaye inaad iska bedeshid oo ciwaankaas aad iga cuntid ayaan kuula rajeynayaa, oo ciwaan cusub aad sameysid. Ciwaanka cusub aad sameysanaysid hab fudud ayaan kugu bari doonaa, hab micnaha macquul ah, ciwaankaadana mid protected ah oo mid micnaha macquul noqonayo inaad mar walba guuleysatid. Ciwaan cusub sameyso. Ciwaan cusub markaad sameysatid, markaad sameysanaysid, waxaa laga rabaa qaybtan kore inaad tagtid aan filaarta kugu aadinayo, registration ay ku qoran tahay. Qaybtaas registration ay ku qoran tahay markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto afar option. Optionka aad ka dooranayso waxaa waaye in one click ayaad ka dooranaysaa. In one click markaad ka dooratid, waa ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, afar option kaleeta kuusoo bixi doonto. Meeshan ay ku qoran tahay shilin Soomaali iska bedel oo wax ku bedeshaa US dollar. US dollar markaad kusoo bedelatid, meeshan kaleeto ugu muhiimsan aan rabo marka aan idiin sheego waxaa waaye meeshan waaye ay ku qoran tahay promo code. Promo codekaas wuxuu kaa saacidayaa in micnaha lacagahaada si fudud aad kula baxdid oo waxba aan lagugu xirin, shuruud aan lagugu xirin, adigoo aan lagu weydiinayn documenti iyo waxyaabo lamid ah. Marka hore waxaa gelin doontaa qaybtaas Capital ka dhigo dhammaan. 1x Xasan aa gelin doontaa, 1x Xasan, 1x Xasan oo far waaweyn ah. Gadaalna waxaa ka raacin doontaa 26, 1x Xasan 26, 1x Xasan 26. Markii aad saa sameysid, promo codekaas aad isticmaashid, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan aan filaad ku aadinaya. Meeshaas ayaa calaamad buluug tick saari doontaa, kadibna meeshan ayaad tick saari doontaa. Markii aad saa sameysid, tick saar, kadibna okay dheh. Markii aad saa dhehdo, automatically waxaa kuusoo sameysmayo 1xBet cusub iyo username cusub iyo password cusub. Marka username iyo passwordka cusub markii ay saas kugu soo sameysmaan, waxaad ku dhufan doontaa qaybtan aan idin jeedin, next. Kuwaan waxay noqon doonaan 1xBetkaadii, usernamekaada iyo passwordkaada. Markii aad ku dhufatid, next aad leedahay. Next markaad kusii dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay login ayaad ku dhufan doontaa oo falaarta aan kugu aadinayo. Login markaad ku dhufatid, automatically waxaa kuusoo kici doono passwordkaada. Markii aad saas ugu dhufatid, qaybtaas aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo ayaad ku dhufanaysaa oo saddexda xariijimood ah. Markii aad ku dhufatid, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay my account. My account markaad tagtid, automatically marka waxaa kusoo bixi doona optiono badan. Optionka ka rabna waxaa waaye option kaleeto maahan, waa optionkan oo ay ku qoran tahay personal profile ee calaamada filaartan kugu aadiyay. Personal profile ayaad ku dhufan doontaa. Waxaa ka dooran doontaa labadan option oo kale ah Gmail iyo phone number. Numberkaaga iyo emailkaada ayaad gashan doontaa labadaas meelood. Waa kanaal meeshaan kusii dhufanaysaa. Markaad labadaas meelood aad kala dooranaysid, marka labadaas meelood aad dhameysid, waxaa kusii dhufan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay fill in personal data. Markii aad ku dhufatid, document aad haysatid, passport ha ahaado, dhalasho ha ahaato, ayaad ku buuxsan doontaa. Meeshan waxaa la rabaa meeshan kore first name magacaaga, surname magaca awowga, middle name magaca aabaha, date of birth sanadkii aad dhalatay, place of birth halkii aad ku dhalatay, region gobolka aad joogtid, city magaalada aad joogtid, micnaha haddii aad joogtid wadanka aad joogtid caasimadiisa, resident address, address ma lahan Soomaaliya, laakiinse waxaa qaadan kartaa degmada aad joogtid magacyada. Sidoo kale serious if haddii ay kugu qoran tahay. Document type waxaa ka dhigta ID document. Marka waa hab fudud adinkana aad kaga faa'iideysan kartaan 1xBet inaad guul kaga gaartaan. Marka document ayaad ku markii dhammaan waxyaabahaas aad soo dhameysid, calaamadan buluuga tick-ga ah ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka way kuu saxmi doontaa insha Allah. Intaas ayaan ila wadaagaya asxaabteyda. Intaasna waxay ahayd intii ugu macquulsaneed. Marka 1xBet cusub sameyso. Markaa 1xBet cusub sameysatid, ID-gaada iyo lacag kusoo shubo. Markaa kusoo shubatid, shaxdan aan hadda ku dhigayo ila dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabada noo gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Intaanan shaxda soo baahin ka hor, waxaan ila wadaagayaa intaan muuqaalkan u gudagelin inaad muuqaalkan like saarto si asxaab badan u gaarana, share aad u dhahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarato si mar walbo waxa aan soo dhigno halkan aad mar walba update uga ahaato, aad sidoo kaleeto gambaleelka furato. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay waa maalin Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2022. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo baahiyo ilaa iyo saddex shaxood. Shaxda koowaad ee maanta ayaan u gudagalaynaa, kadib waxaan sameyn doonaa shaxa kaleeto oo isku dhaf ah. Marka waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Mid oddskeedu waxaa waaye 30, midna 12, midna waxaa waaye odds macquul ah oo aan ka sameyneyn ciyaaryahanada goolasha dhalin kara.
Sidoo kaleeto marka waxaa maanta shaxda ugu horeyso waxaa waaye Man United oo badin iyo bareej ah. Man United mar kaleeto shan corner inay hesho, Lazio oo badin iyo bareej ah, Sassuolo iyo Inter Milano, Inter Milano oo badin toos ah, Barcelona oo badin toos ah, Alanyaspor iyo Trabzonspor oo badin iyo oo laba gool iyo wax ka badan aan sugayno over 1.5 ah, Fenerbahce oo badin iyo bareej ah, Wolverhampton Wanderers iyo Leicester City, Leicester City aan ka sugayno sideed corner, Sporting CP oo badin toos ah, Porto oo badin toos ah iyo Braga iyo Tondola oo over 1.5 ah, laba gool iyo wix ka badan aan ka sugayno. Marka waa shax macquul ah aan is dhihi karo guul ayay gaari kartaa. Marka isla socod wanaagsan. Shaxdan koodkeeda ayaan idin siinayaa, kadibna shaxdeena kala gudbina. Koodka shaxdan waxaa waaye BC156, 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 BC156. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya, insha Allah guuleysta idin leeyahay. Marka haddana waxaan rabaa inaan ka sameeyo shaxdeenii 12 odds ahayd. Marka shaxdeeni 12 odds ahayd wax kale kama sameyn doono. Waxaan ka bilaabeynaa Man United. Man United keliya at least hal kambi keliya inay badiso, hal kambi keliya, team two to win at least one half, yes, hal kambi keliya inay badiso. Sidoo kaleeto Lazio oo ayadana keliya inay hal kambi badiso aan ka qaadanaynaa, team two to win at least one half, yes, hal kambi keliya inay badiso iyadana. Barcelona ayadana waxaan ka qaadanaynaa inay hal kambi keliya badiso, hal kambi keliya, kambi uu rabo ha noqdo, hal kambi keliya, team two to win at least one half, yes, kambigu rabo ha noqdo. Sporting CP iyo kuwan Porto inaga bixi, Braga iyo Fenerbahce sidoo kaleeto ayadana inay hal kambi keliya badiso, hal kambi keliya, team one to win at least one half, yes, kambigu rabo ha noqdo. Inter Milan ayadana sidoo kaleeto naga bixi, United 4.5 keeda naga bixi, iyo Trabzonspor oo ayadana kambiga rabo ha badise inay hal kambi keliya badiso, team two to win at least one half, kambigu rabo ha noqdo. Marka shantan kooxood waaye, oddskana 10 waaye. Trabzonspor oo ayada hal kambi inay badiso, Fenerbahce hal kambi inay badiso, Barcelona hal kambi inay badiso, Lazio hal kambi inay badiso, Man United oo ayadana hal kambi inay badiso. Waxaa oddska 10 waaye, waa ujeedaan, inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya. Marka koodkiisa idin siinayaa Z double Z 156 waaye, double Z 156, Z Z Z 156, 1 Z 156 waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Marka ciyaaryahanada goolka dhalinka ayaan haddana inta ka sameynayna. Marka isla socod wanaagsan. Barcelona oo kaleeto, Barcelona oo kaleeto, player to score a goal anytime, player to score a goal anytime, Luuk de Jong, Jesus Vasquez, Pierre-Emerick Aubameyang, Memphis Depay, Jordi Alba. Waxaan ka qaadanaynaa Ferran Torres, kaasa ayaantan u kacsan. Ferran Torres, Ferran Torres noo qaad. Lazio, Kieran Immobile, Kieran Immobile, player to score a goal. Felipe Anderson, Gerard Deulofeu, Mobile United aan ka qaadanaynaa. Cristiano Ronaldo, nin aan la bedeleyn aan ka qaadanaynaa macnaha Cristiano Ronaldo. Transpose aan ka qaadanaynaa. Player to score a goal at any time, player to score a goal at any time. Kuwaan naga bixi, Van der Beek iyo kuwaan iska bixi. Meel kale aan kaga soo darsanaynaa. Sports England, Jamie Vardy aan soo qaadanaynaa oo u dheelo Leicester City. Jamie Vardy. Raul Jimenez, Patson Daka, Wesley, Pedro Neto, James Maddison. Raul Jimenez aan qaadanayna, ninkaas ay bedelin. Raul Jimenez aan soo qaadanay. Waxaa ina geysaa Spain La Liga. Italia, Talyaaniga tagayna, Serie A. Serie A, Inter Milan. Inter Milan, player to score a goal, Ivan Perisic, Lautaro Martinez, Edin Dzeko. Lautaro ka qaadanayna, Lautaro Martinez ka qaadanayna. Waxaa ina geysaa Germany, Bundesliga, Bayern Munich, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, Robert Lewandowski. 120 kula. Thomas Muller waa dhalinaya. Thomas Muller aan ka qaadanay. Robert Lewandowski lacag karno oo nagu khamaartano. Sidoo kaleeto waxaa ina geysaa Spain, La Liga. Waxaa naga sii geysaa Real Betis Mallorca. Real Betis Mallorca. Player to score goal at any time. Junami aan qaadanayna, Junami, ciyaaryahan weyn. Waxa waaye todobadaas ciyaaryahan waaye. Ferran Torres oo gool inuu dhaliyo ah, Ciro Immobile oo asana gool ah, Cristiano Ronaldo oo gool ah, Raul Jimenez oo gool ah, Lautaro Martinez oo gool ah, Thomas Muller oo gool ah iyo Jimenez Tsunami oo asana gool ah. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Koodka waxaa waaye DBC56, DBC56, DBC56. Insha Allah ka faa'iidaysta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysay haddaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiina jeclaa. Insha Allah guuleysta, guuli gobonimo idin rajeynaya dhammaantiin.